Somaliland 13-kii Noofembar waxaa ka dhacday doorasho wakhti badan qaadatay, islamarkaana lagu xasuusto dhacdooyin ugub ku ahaa dhagaha shacbiga Somaliland. Haddaba warbixinteennan ayaynu dhowr qodob ku soo qaadan doonaa. 13-kii Noofembar 2024 Somaliland waxaa ka dhacday doorasho lagu kala calaf qaaday. Doorashadaasi oo ahayd mid lagu xasuusto dhacdooyin badan ayaynu laba qodob ka soo qaadan doonaa. Somaliland oo wakhtigaasi uu majaraha u hayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa 5 sanno oo la doortay kadib waxa loogu diray 2 sanno oo muddo kordhin ah, kadib markii golaha guurtidu ay sheegeen inaan lagu qaban karin wakhtigii loogu talagalay doorasho, islamarkaana ay Somaliland soo mareen dhibaatooyin dhaqaale iyo caafimaad oo si weyn wax uga beddelay. Si kastaba ha haatee, xisbiyada mucaaridka ah oo si weyn uga soo horjeestay ayaa xisbiga Waddani oo haatan haya talada Somaliland uu ku kacay dhacdo ugub ku noqotay dhagaha shacbiga Somaliland, kadib markii maleeshiya taageersan xisbiga Waddani ay isku hubeeyeen buurta Gacan Libaax, islamarkaana ay halkaasi sagaal askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ay ku toogteen, halka kuwo kalena ay dhaawacyo culus soo gaadhsiiyeen. Xukuumaddii wakhtigaasi ayaa falkaasi ku tilmaamtay shirqool loo dhigay ciidamada qaranka. Inkasta oo xukuumaddu sheegtay inay cafiday dadkii dhibaatadaasi geystay, haddana madaxweynihii hore ee xilka ka digay ayaa dhowr jeer ku hanjabay in maxkamad lasoo taagi doono. Dhacdadan oo xisbiga Waddani lagu eedeeyey wakhtigaasi ayaan ilaa hadda dhinac isaga leexin, waxaana muuqatay inay sababta ugu weyn lahaayeen hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda ee xisbiga Waddani. Dhacdada labaad iyana loo tiranayo xisbiga Waddani ayaa ah dhibaatadii ka dhacday deegaanka Gooja Cadde, halkaasoo ciidamada Somaliland ay dagaal kula jireen maleeshiya beeleed ka dagaalamiyey magaalada Laascaanood, waxaana dhacdadaasi ciidamada Somaliland lagaga qabsaday maxaabiis. Ciidamada halkaasi ka dagaalamayey oo qayb ka mid ahi ka timid maamulka Puntland ayaa xukuumadda wakhtigan talada haysaa la gashay heshiisyo amni iyo dhaqaale oo dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana qodobada ugu waaweyn ee heshiiskaasi ku qornaa ay dan u haayeen maamulka Puntland oo la ogyahay dhibaatada Somaliland ka soo gaadhay dagaalkii Laascaanood, islamarkaana ay ahaayeen kooxda ugu weyn ee dhabartaabanaysay kana shaqaynaysay jabka Somaliland. Tallaabooyinka laga diiwaangeliyey xisbiga Waddani ayaa noqon kara kuwo caqabad ku noqon kara geedi socodka dowladnimo ee Somaliland, waxaana ay muujinaysaa waddooyinka qodxaa leh ee xisbiga Waddani u soo maray talada Somaliland. Waxaynu soo gudbin doonaa taxale dhigaal ah oo ka warramaya waddooyinka qodxaha badan ee xisbiga Waddani u soo maray talada Somaliland iyo waxaa haatan la gudboon.